Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyay shaqaalaha Soomaaliyeed maalinta shaqaalaha adduunka oo maanta ku beegan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey dhabar adeega ay muujiyeen shaqaalaha Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir uga qayb gashay magaalada Entebbe ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeer shaqo ku tegay xarumahaas ciidanka taraafikada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka gobolka. Wadamada Carabta iyo bartamaha Aasiya ayaa Soomaaliya ka taageertay heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa sheegay in biyo xireenno waaweyn ay ka dhisayaan degmada Doolow. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.